Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta deegaano hoos yimaada degmada Badhan ee xarunta gobolka Badhan waxay ka bilaabeen qaybinta raashin loogu talagalay 1000 qoys oo ka mid ah bulshada danyarta ee ku dhaqan degmooyinka Badhan, Dhahar iyo weliba Laasqoray. Waxaana maanta la gaarsiiyey deegaanka Argeegta oo ka tirsan degmada Badhan. Halkan oo ah deegaanka Argeegta ayaa maanta waxaa laga bilaabay qaybinta raashinka, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar, xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan Cali Axmed Barre iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in deegaano kale la gaarsiiyo qaybinta raashinkan ugu deeqay Somaliland boqorka dalka Sacuudi Carabiya Boqor Maxamed bin Salmaan.
Hadda waa Argeegta, waxaa lagu bixiyey raashinka aad aragtaan oo ah mucaawinadaas.
Waxaanu nahay dadka jooga Argeegti meesha la yidhaahdo. Degaanka raashinkii wuuna soo gaadhay.
Runtii maanta waxay guddoomiyaha gobolka iyo xogayaha degmaduna soo gaarsiiyeen 140 qoys oo raashin ah oo ay ku soo deeqday Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan guddida abaaraha. Waa idiin mahad celinaynaa. Awalan waxaan idin leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Runtii raashinkan maanta halka lagu qaybinayo 140-ka qoys oo maantana soo gaaray, annagoo ka mahad celinayna, haddana dadka iyo way kala badan yihiin iyo raashinka la keenay oo saddex laab ama afar laab baan oran karnaa bay kala badan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa guddida abaaraha Somaliland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Saylici in la noo soo kordhiyo, waqtigii waa sii adka.
Waxaan nahay deegaankii loo keenay raashinka mucaawinada, wuuna soo gaadhay, waana nala siiyey, waana ku mahadcelinaynaa ciddii noo keentay iyo ciddii noogu soo halgantana waanu salaamaynaa.
Raashinkaasi waana soo gaaray, waana loo keenay, waa haynaa, waa nagu wareegay. Xagga abaarta iyadoo ayna haysato biyola'aan iyo abaar, waxaanu codsanaynaa oo ka cod Somaliland in naloo soo kordhiyo oo biyaha iyo raashinkaba naloo soo kordhiyo.
Waxaan saaka ku sugannahay oo deeqdii raashinka ahayd oo ka timi Boqor Salmaan Sacuudiga oo gobolkan Badhameed la siiyey 1000 qoys oo la kala gaadhsiinayo degmooyinka Badhan iyo Dhahar iyo Laasqoray. Waxaanu ku sugannahay goob ka mida degmada Badhameed, goobtana lagu magacaabo Argeegta. Dadka raashinkan la siiyey oo ka faa'iidaysanaya waa dadkii reer guuraagaha ama reer miyigaha. Waxaan ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba aanu had iyo jeer xoogga u saarana in wax la siiyo dadka reer guuraaga ah. Waa abaarta sii labalxaadsanaysa. Guud ahaan gobolka wax roob oo hadda la sheegi karo oo daay ma jiraan. Xaaladda biyo-la'aaneed way sii taagan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha. Guddida abaaraha waxaan leenahay xaaladii gobolka Badhameed weli way sii cakiran tahay, dadkaasuna insha Allahu tacaala waxay u baahan yihiin wax lasoo taro.
Waa Maxamed Axmed Warag, Telefishinka Qaranka, Badhan.